Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waxaan mar walba uga hadalnaa mowduuc ku saabsan waxbarashada, aqoonta iyo daraasaadka iyo qofka siduu u noqon lahaa qof ku guuleysta xaggiisa waxbarasho adduunka uu ku nool yahay ama noloshiisa maanta uu ku nool yahay ayaan mar walba uga hadalnaa. Marka waxaan soo bandhignaa badanaa mowduucan isdhehna dadku waxay u baahan inay wax ka ogaadaan ama ay bartaan ama ay daraaseeyaan ama qaabkii qofka u noqon lahaa qof ku guuleysta waxbarashada, qof tallaabo fiican uu qaado, qof yacni noloshiisii hormariyo uu u noqon lahaa. Marka labadaas mowduuc xaqiiqdii ayaan ugu talagalnaa barnaamijkeena Aqoon Maal inaan uga hadalno. Waa barnaamij dhiirigelin ah, waa barnaamij yacni qof ku saabsan in qofka himadiisa kor loo qaado, qofkuna yacni meel fiican uu ka gaari karo nolosha haddii yacni uu go'aan geesinimo leh uu la yimaado. Marka maanta waxaan jeclaa inaan la wadaago fikrad yar oo aan kusoo bandhigi karo, aan raba inaan kusoo bandhigo maanta barnaamijkeena. Fikraddan waxaan ka akhriyey buug la yiraahdo The Ten Times Rule. The Ten Times Rule uu qoray nin la yiraahdo Grant Cardone oo Maraykan ah. Yani buuggaas waxa weeye waxa uu ka sheekeynayaa qofka in uu 10 jeer laba jibaaro ama 10 jeer uu jabaaro xaggiisa, yani waxa waaye waxqabadkiisa ama wax soo saarkiisa ama dhaqdhaqaaqiisa ama noloshiisa meel fiican in uu ka gaaro. Yani waxa weeye horumarka noloshiisa ayuu ka sheekeynaya, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd yani waxa waaye dhinac walba. Marka Grant Cardone oo ah ninka buuggan qoray waa nin xaqiiqdii isagoo nolosha meel hoose ka bilaabay ayuu ahaa. Hadda ragga ugu taajirsan yacni looga dambeeyo xagga dhaqaalaha ama lacag sameynta ama ganacsiga ayuu ka mid yahay. Dad badan ayuu tababaraa, waa tababare. Marka meel hoose ayuu ka bilaabay noloshiisa, family faqiir ah ayuu ka dhashay. Kadibna waxa waaye wuxuu nala wadaagayaa qofka sidii uu u noqon lahaa qof meel gaara oo meel iska soo saara oo noqdo qofka yani waxa weye xagga noloshiisa waxbarashada hadday ahaan lahayd, xagga ganacsiga ama waxqabadka ama waxqabsiga hadday ahaan lahaydba. Marka waxa uu kusoo bandhigayaa fikrad cajiib leh buuggan oo la yiraahdo The Four Degrees of Action ama afarta degree. Yani waxa waaye afarta markii aragtid tallaabo inaad qaadid ama markii ay wax ku yimaadaan, afar nooc ama afar tallaabo ayuu qofku qaadi karaa. Tallaabooyinkaas ayuu wuxuu ugu magac daray The Four Degrees of Action. Xagga ficilcelinta ama xagga ficilka afar jiho ayuu qofku u jeesan karaa. Marka waa afar degree ayuu unbuu qofku qaadi karaa, intaas in ka badan uu samayn karo ma laha. Marka tan ugu fiican oo loogu talagalay inaad samaysid iyo kuwa kaleba inaad ogaatid ayaa fiican, The Four Degrees of Action. Marka afartan tallaabo haddii aad fahantid, wuxuu kuu suurtagelinaysaa in aad noqotid qof waxa waaye wax soo saarkiisa xagga aqoontiisa iyo waxbarashadiisa ama xagga yani waxa waye dhaqaalihiisa ama xagga reerkiisa ama xagga diintiisa ama xagga yani waxa waaye noloshiisa wax ka qabsan karo inaad noqotid. Marka wuxuu ku leeyahay yacni inaad tallaabada ugu horeysa ee aad tallaabooyinka aad qaadaysid ama ficilka aad sameynaysid waxa waye nothing, inaadan waxba sameyn. Waxbaad aragtay, qof waxaad iska noqotay waxba aan sameynaynin oo dee waxba aan ka gelin oo yacni waxa weeye ficil celis aan lahayn ama yacni tallaabo aanba meesha aan ka qaadin oo waxba aan sameynin, nothing, waxba maadan sameynin. Marka markaasoo kale loser ayaa tahay, wixii lagu talagalay maadan sameynin. Yani waxa weeye horumar ma lihid, dib u dhac baa kuu yimaaday, noloshaadii wax tallaabo ah oo aad qaaday ma jirto. Marka yani waxa waye taasna arrin fiican ma aha, arrin laga fiican yahay waa xaqiiqdii. Dad badan waxaad arkaysaa nolosha isku bedbedelaysa, waxay qabteenna ma lahan. Meeshii aad ku ogeed 2 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor ayay ilaa iyo maanta joogaan. Marka nolosha saas maaha. Tan labaad wuxuu ku leeyahay retreat, inaadba dib aad u noqotid oo yani waxaa weeye meeshii aad markii hore joogtay fulinimo intay kugu dhacdo inaad gadaal aad uga noqotid ood yani waxa weeye aadanba istaagin ama horumar aadan sameynin oo yacni aad baqdidood carartid. Dadka qaarkood saasay sameeyaan, taasna looma baahna, taasna wax faa'iido ah ama mataqaanaa ku jirto ma lahan. Marka dadka saas sameeyana dadka badanaa ma taqaannaa nolosha lumiyo waay ama dadka loserska ah oo wixii ka carara. Yacni baqdin, qof walba wuu baqayaa, qof walbana cabsi ayaa Lasoo gudbanaan doonta maalin noloshiisa ka mid ah. Laakiinse waxaa loo baahan yahay cabsidaas in aad kaga baxdid in aad hore u socotid ood cabsidii laftirkeedii aad yacni aragtid ood face garaysid ayaa kaga gudbi kartaa. Tan saddexaad waxa uu ku leeyahay normal, inaad qof caadi iska noqotid oo waxa waaye dadka caadiga waxay sameeyaan oo kale aad samaysid, ama marka hore waxaad sameyn jirtay oo kale aad samaysid. Taasna waxa waaye faa'iide ma laha, sababtoo ah waxba kuuma soo kordhinayso, dhibkii kuu yimaada ma xalinayso, horumarkii aragtay ma ku siinayso, yani waxa waaye wax isbeddel ma keenayso. Normal, qof normal haddaad iska noqotid oo iska caadi ah. Tan ugu fiican oo loo baahan yahay qofka markuu isbeddel raba inuu sameeyo ama shay ama dhibaata kuu imaad, dhibaatadii baa rabtaa inaad xal u keentid, waa massive action inaad la timaadid, action yani aada u weyn oo waxa waaye horey aan loo qaabkiisoo kale aadan u xalin. Yani inaad ka gudubtid baa rabtaa dhibkaas, mar dambena aada arag. Go'aan casiime leh la imow, istaraatiijiyad la imow, yani waxa waaye action weyn oo markaas uga bixaysid dhibkaas ama aad ku horumarinaysid naftaada xagga waxbarashada ama xagga ganacsiga ama xagga reerkaaga ama yani xagga shakhsiyadda naftaada la imow. Kadibna isweydiiye: 2 sano ka hor xaggee joogtay? 5 sano ka hor xaggee joogtay? 10 sano ka hor xaggee joogtay? Marka the four degree of action waxaa waaye afartan tallaabo ayuunbuu qofka u dhexeyn karaa markay noqoto inuu ficil celis uu sameeyo ama markay noqoto inuu tallaabo uu qaado xagga horumarka noloshiisa. In qof caadi iska noqoto, waxba aadan sameynin, faraha aad ka qaadid, in yacni waxaa waaye dib u gurasho aad bilowdid, in caadi iska noqotid iyo in aad action weyn aad qaadid. Marka insha Allahu tacaala casharkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan jeclaha casharka inaad la wadaagtaan dad kale ee saaxiibadin aad tihiin, dad kale walaalaha tihiin, dad kale aad taqaanaan. Inta casharkan casharkiisa aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.